Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga saakay. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha koobka adduunka, Brazil iyo caawa Japan, wax walboo laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Argentina oo u muuqda inay si cad u durayaan Cristiano Ronaldo, kala iibsiga ugu weyn saakay Barcola, Xhaka, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxib yaal noocmado, subscribe-ka noo saara kuwa jecalka xusaal kurigu jiray, sheertii lagtan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doona wax weeyaan koobka adduunka iyo saakay. Haddana knock outkii baa socda. Xalay wadankii ugu horreeyay haray waxay noqdeen South Africa. Africa baryaan waa badnaayeen, waxaan lahayn 10 African bay ahayn, hal baa la reebayo Tunis. Laakiin Africa hadda waa la susumo. Susumo ma taqaanaa? Beeraleyda taqaano susumo. Waxaa la markii beerta intii ugu muhiimsaneed laga soo gogooyo oo yacni beerta lasoo xareeyo, waxa weeyaan inta yar soo hartay. Waxaa jira waxyaabo dalagyo qaar oo markii badarkan kale la goynayay kuwa gadaal kasoo baxay baa jiray. Kuwaasaa markii beerta laga soo guuro maalin walba waryahay beerta maanta susun ha loo aadayaa, waaba lasoo wada guuray muto, wixii dhan beerta yaal waa laga soo xareeyey. Waxoogaa yar diirtoo yar yar meel ku taalo, bocorkoo yar, adiga waa kaa wax noocaasa loo laabanaya iyo waxyaaba dhul ku dhacay intaysan xooluhu beertu daaqin. Susumo waa laa. Marka Africa hadda waa la susumoya, yacni waa la kala yareynaya laga wadaa macnaha. Waxaa la reebay South Africa, waa nimanka dadaalay, laakiin ya marka tartankan la bilaabayay laba roose ayay ku furteen ciyaaraha, still waa laga badiyey. Still sidaas ay tahay haddana history markii ugu horey usoo baxeen knock out stage koob adduun, xitaa daqiiqada 92aad bay gaareen. Waxaan isleeyahay warka waaba u duubatay kuwaane bushgareen islaa. Xalay xilli dambe anoo gambarka si fiican isugu diyaarinayaba gool baaba laga dhaliyey ya oo ay ku hareen. Marka laba African baa sida ku hartay, sideed ayaa iminku soo hartay. Runtii waxaa reebay Canada. Canada ku dhowdu macnaha World Cup horay yacni umanu ciyaarin, laakiin iminku wareegi 16-ka ay usoo gudbeen iyagoo wajahay midkood Holland ama Morocco. Sidoo kale waxa weeyaan wadankan Canada 86-dii ilaa 2022-dii World Cupka laba gool bisay ka dhaliyeen, laakiin World Cupka hadda socda waa fiican yihiin oo sagaal gool bay sii marayaan oo dad waaweyn bay haystaan oo sida Jonathan David oo kale. Sidoo kale Canada waxa weeyaan waxaa saacad ugu dambeeyay dood badan dhaliyey macalinka hogaaminaya Canada waa Maraykan, Jesse Marsch, waa nin la yaqaano runtii kubadda cagta laga yaqaano. Maraykan iyo Canadana hariifay kolba isku yihiin. Saacad ugu dambeeyey waxaa la arkayay markii heeska wadanka oo Canada la qaadayay ka hor intaanu baasmin ciyaaraha koobka adduunka labada wadan ay ciyaarayeen South Africa iyo Canada, waxaa la arkayay Jesse Marsch oo si aad u qiiro badan ama si cod dheer ugu qaylinaya heeska wadanka ee Canada. Hadda fiiri, tababarayaal ajanib ayaa maamulaya, Ancelotti Brazil maamulaya, kan Ingiriiska Tuchel, haddana heesaha wadamada kale aada ugu muqayliyaan. Yani ninkan waa maceynaya heeska wadanka, yani sida inuu wadanka Canadaba u dhashay ya yuu u qiiroonayay. Taageerayaasha Maraykanka markaa ku kaceen waxay yidhahdeen, "Waariyo ninkan," waxay leeyihiin, Marsch ya waxay leeyihiin isagoo nin Maraykana ma ahan bay leeyihiin in hees wadan kale uu saas dhan ugu heeso ama saas dhan ugu qiiroodo ama kor saas ugu qayliyo. Waxay leeyihin kan waa qaa'in wadan bay leeyihin. Runtii waa lagu soo jeestay Trump hadii warkaas loo geeyay. Bal ka war ya ninkan warkan xataa ka gaabsi ma yaqaano, waa cayna ya. Marka reer America aaday ugu yani ugu caroodeen Marsch siduu wadanka Canada heeskiisa u qaaday, inkastoo isagoo nin Maraykan yahay. Waxay leeyihin only Canada tababarun baad u tahay, waayo heeskooda saas dhan anaga ugu qaadaysaa, ugu macaynaysaa. Marsch waxa uu noqday tababarii ugu horreeyay American oo Canada tababaro u noqda, xul tababaro u noqda buu noqday runtii tan iyo markii uu xilkan la wareegay 2024. Waxa uu sameeyey rikoor fiican, 12 jeer ayuu badiyay, 12 bareejo, shan jeer ayaa laga badiyey. Canada waa kas knock out uu ka caawiyey runtii. Maraykanka qudhiis knock out way joogaan runtii. Marka Infantino xitaa ciyaarta waa daawanay, waa ninka saca ugu dambeeyey lala yaabay safarada badan ee koobkan adduunka uu galayo. Ma diyaarada khaas baa qaaday, maalintii laba ciyaar oo laba magaalo kala duwan buu daqiiqada gudaheed ku joogaa, inta diyaarada ku ordaysa meelaha kusoo dhicin leh. Marka yani dadku way la yaabay ninka macnaha muxuu adeegsanaya yirahdeen technologiga noocee waa kii nin hadda ciyaartan ku arkayni 10 daqiiqa marayso, 20 daqiiqa ciyaartas kale aan ku arkayno, see waa la yidhi macnaha. Caawana koobka adduunka saddex knock out ayaa jiri doona oo lagu kala hari doono. Ya caawana waxa weeyaan saddex waddan kale lasoo diraa oo hor u siraaci doonta South Africa. Brazil iyo Japan baa ciyaarta ugu horeysa ah oo soo geli doonta saacaddu markay tahay 8-da habeenka. Waa waqti fiican, 2 saac caawa Brazil iyo Japan kabwenwa. Ya meesha maqaar waa ka jira dacwada.
Germany iyo Uruguay baa kadib waxay soo geliyaan 5 saac iyo bar. Waa xoogaa waa la dheereeyey isla ay u muuqataa. Ya kolley ilmuhu, laakiin maanta xamudaagayaal ay noqdeen 5 saac bar bulketi u arkaan nimankii habeen 8 saac daawanaya ciyaar ya gambaro watay qaarkoodna. Hadda fiiri koobkan adduunka markaad fiiriso knock outka, Ronaldo kulinkii soo socda haddana 8 saac le waa saq dhexe waa. Messina 7 saac le waa saq jooga. Messi waa soo horeeya. Marka laba habeen isku xigay ciyaarayaan, midna 7 saac u ciyaara, midna wuxuu ciyaaraa 8 saac. Laakiin wadamadan kale ayaa loo cimaamaday. Ingiriiska oo kale 1 saac isku soo geli doonaa. Spain oo kale isaga xataa waa loo cimaamaday, waqtigiisa ma adko, isaga xataa 10-ka habeen uu soo geli doonaa. Marka alcamuum Jarmal iyo Uruguayna waa 10, 11-ka barka caawa. Brazil 8 iyo 8 oo gow ah. Japan isla caawa sidoo kale waxaa soo geli doona Morocco iyo Holland. Waraa taas kab waaye ya aba ya waa subaxii goor hore weeyaan, salaada subax weeyaan runtii ay ciyaarayaan 10 saac Holland iyo Morocco. Kab waade anitan Japan iyo Morocco, Holland iyo Brazil, midaa war keeni doona, mida war laga keena. Aniga Japan iyo Morocco aadan u aaminsanahay. Meeshas aniga gambara aan ugu fadhiya macnaha oo ku adkays ama ha noqdo ku adkays ujiifasho ha noqdo, laakiin si kastaba meeshaas aniga gambaraan aan ka wata. Aniga labadaas midaan soo dira aniga waaweynka ah haddayn iga fakan Bruno naclabog waaye, laakiin aniga Morocco iyo Japan waa aaminsanahay. Qodhooda habeen dambe waa kuwa kaa Norway iyo Ivory Coast inta aan ku ekeeno. Marka saddexdaa ayaa caawa la ciyaaraya koobka adduunka. Haddaba ciyaaraha waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy oo aad sidoo kale ciyaaruhu ka saadaalin kartaa. Isdiiwaangeli, lacag badan ku guuleysa jimco walba. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store. Waa ka Somali Fantasy, waa appka sportiga Soomaalida. Waayahay, bal cayaaraha iyo saakay waxyaabaha ugu waaweyn, Japan iyo markay caawa isla ciyaarayaan Brazil. Marka kulankan kabwa Brazil, inkastoo baryaha ninkii Vinicius uu kacsan yahay, waa ciyaaryahan isaga wuxuu ku biiray ciyaaryahanada taariikhda koobka adduunka dhammaan saddexda ciyaar groupka xidig ugu fiican ciyaarta loo doorto. Hore Cristiano Ronaldo sameeyey 2010-kii, Messi sameeyey 2014-tii, 2004-tii, Vini hadda wuxuu sameeyey 2026. Dhammaan xidig ugu fiican ciyaarta sagaal soo siinayo. Marka ninkan baryahan waa kacsan yahay. Ya Brazil mar waa la dardari karaa aan dhihi lahaa mooyaane, baryahan ninkan igu kicilaya, laakiin baryahan ninkan kacsan. Caawa waxaa la filaya marka Cunha xataa nin kaloo khatar waayaantan Cunha iyo Vini aad u halis badan. Ya Guimarães qudhiisu ma xuma, caawinta waa fiican yahay. Casemiro iyo Paqueta waa arki doonaa kolley caawa. Alisson baryahan caafimaad ka muuqda, goolku ku jira kii City kolba u fadhi u ciyaari jir u fadhiya. Japan waa kan, laakiin waa la weydiiyey ciyaartoy Brazil Ryan mid la yihahdo, ka warna la yiri Japan ciyaaryahanada u halis badan, waxaas wax kama yaqaano yiri, laakiin dhammaantood inay halis badan yihiin baan ogay wir macnaha sax waa ayaga la ciyaaryahan gooni ma jiro, laakiin dadkan hadda aan ku tirinayo laacibiin waa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa maray Jarmal miya ama ay soo reebayeen miya habeen saan oo kale koob adduunkii kan ka horreey miya inuu ahaan qiyaasay maskii ka horreeyey oo magacyada Japan markaan tirinaya adduunyadu lala yaa war maxay yihiin waxaan la yidhi ya oo malakasaayaashaasaan idhi ayaa banooni calabuug waaye oo dadkaas la yaqaana ayaa meel warka keeni doona. Hadda fiiri caawo kale Suzuki gool hayo waa cunugan tani meel ka ciyaara Yusu miya ninkaasu, Ito, Tanaka, Sano, Dodan, Nakamura, Kamada, Meda, Uda ya adiga kuwaasa waad banooni iska jir walaal. Dadkaas magacyadooda caanka yihiin oo Brazilka kuwaasa ka hoos bixina banooni calabugwa iska jir. Magac mushkila ma laha walaal, magac mushkila ma laha, wax magac mushkila uu leeyahay ma jiro. Japan iyo Brazil 14 jeer bay horey ugu kulmeen kubadda cagta. Brazil ayaa guul badan 11 jeer, halna waxaa badiyey Japan maar dhexdaas bay ahaydba oo ay Selecao garaaceen. Midda kale Japan iyo Brazil horey World Cup waxay ugu kulmeen horay 3-2 ciyaartii ku dhamaanaysay World Cupkii Ronaldo Fenomeno uu labada gool ka dhalay bay ahayd runtii, inkastoo xataa ay ciyaarta gool ku horumareen Japan. Brazil iminku unbeaten lix ciyaar, laakiin Japan 10 ciyaar bay unbeaten tahay. Ogow Japan laba ka mid a saddexdii World Cup ugu dambeeyay ciyaareen penalty isla aaday. Niman minted waa nimankano. Marka taasu waa taa. Caawa Germany ayaynu qudhooda ciyaari doona. Kolley Paraguay bay la ciyaarayaan, Enciso iya ku jira. Almiron ma soo laabtay? Ya waa ninkan ninkii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta lagu ganaaxa weeyaan afkiisa inuu gacanta saaray, yani si in loo malaynayo inuu qof caynayo kale. Marka Paraguay ma arki doona hadduu caawa ganaaxi macnaha mase hal maalin kulan hal kulan lagu dhaafsiinayay. Yani FIFA waxay soo gudejisay sharci koobka adduunka uu socdo, ciyaaryahanka laba ciyaaryahan hadday isku xanaaqaan midna afka uu qarsado, waxaa la fahansan yahay baa la yidhi in ninkan kale uu caynayo. Rosele weeyaan kaas baa ku qaad beriga maalin wuxuu ugu badbaad waxay ahayd Oo FIFAna ay fasirtay waayo Bellingham loo sii weelray, asna afku qabsaday. FIFA waxay sheegeen labada qof haddii si caadi u sheekaysanayaan oo qof afka qabsado waa iska caadi, ileen dagaal maba jiraba. Laakiin ti Almiron oo kale, markii laba qof ay isdagaalayaan, mid afka uu qariyo inuu ninka xanaaqay oo ninka cayni waa la dareemaya leeyahay runtii. Saas baa ninkaas lagu sii waayey. Marka ma xuma nimankan kuwaana waa iska taqaanay Havertz iyo Wirtz Brian waa aad u kacsiya laaday Musiala iyo Sane iyo Imnejaha Kaqali waxta suuqa noqdo baa leeyahay runtii. 10 gool ayay dhaliyeen saddexdoodii ciyaar World Cupka Germany, aad ay khatar u yihiin weliba, laakiin dhibtooda waxay tahay Neuer shabaqu ma ilaashanayo. Inta waa cayaaraha caawa iyo mundiyaalka. Waayahay, dhanka kale waxay u muuqataa saacad ugu dambeeyey tababaraha Argentina inuu durayo Cristiano Ronaldo, sidoo kale uu durayo tababaraha macnaha wadanka Portugal. Yacni wuxuu ammaanay Messi, wuxuu ku sheegay inuu kooxda ka hormariyo danihiisa gaarka, taariikhan sameynaya, rikoran jibinaya camal. Wuxuu yidhi maanta Messi wuxuu ciyaari karay 90 daqiiqo oo dhan ciyaarta, wuu caafimaad qabay, waxaana laga yaabay inuu sii kordhiyo rikoodadiisa iyo taariikhaha historiga uu sameynayo kubadda cagta, in gool kale uu dhalin kara weliba maanta 90 daqiiqo u ciyaari lahaa Jordan wax badan buu ka shaxaadi lahaa wuri. Scaloni wuxuu ula jeedaa Messi inuu jir ahaan diyaar u ahaa ciyaartoo dhan, isla markaana laga yaabay inuu goolal badan dhaliyo, laakiin wuxuu raaciyey, laakiin taa beddelkeeda wuxuu ka doorbiday inuu saaxiibadiisa siiyo fursad ay ku ciyaaraan. Taasina wax badan ay sheegaysaa qofku uu yahay Messi. Yani waxaa jira dhalinyaro yaryar ina Simeone kuwa badbaryahan arkaynan arkay xitaa habeen dhaweyd. Yacni wiilal waxaa jira oo koobka adduunka haddii habeen dhaweyd aan la safi lahayn aanba koobka adduunka inta kadib aan ciyaar lahayn, maxaa yeelay intaa ka dambeeyay knock out waa ilmaha qaar lama soo safi doono garoonka, tababaraha shaxdiisii buu tixraacayaa. Marka wuxuu Messi midda u sameeyey kuleeyahay runta soo 90 daqiiqo ciyaari kara in ilmaha kale ee xulka ku jira uu jaanis siiyo, uu isagana iska fariisto. Marka Scaloni wuxuu sheegay Messi in si uu kac u aqbalay inuusan ciyaarta o dhan ciyaarin si ciyaartooy kale u helaan daqiiqado ay ku ciyaaraan. Wuxuu aaminsan yahay in go-aankaas uu muujinayo in Messi kooxda ka hormariyo rikooradiisa iyo guulihiisa shakhsiga, taasna ay ka turjumayso hogaankiisa iyo dabeecad wanaagiisa. Macnaha hadalkan wuxuu dhan lid ku yahay Ronaldo oo beryahan iyo Portugal iyo macalinkooda oo la lahaa tababaru Ronaldo uu ka cabsanaya inuu bedelo ma rabo, inuu keedgeliyo ma rabo. Ronaldo oo la yidhi 90 daqiiqo ciyaaray, ilmo yar ayuu janiska u diidaya la lahaa, iyo u muuqda uu leeyahay Messina waa ka Messi waa kaay runtii ciyaaryahanada ayuu fursad siinaya, Ronaldona waa ka ilmihii ku taagan yahay ayuu ay u muuqdaan Argentina hadalkooda. Marka waa hadal durid ah weeyaan. Hadda reer Jordan waxay leeyihin kuma khasaarin inaan Messi daawan habeen dhaweyd. Hataa ciyaartooga Jordan waxaa arkaysaa saacad baraha bulshada waxay soo gelinayeen qof walba sawirku Messi kula jiro, xataa mid Messi isagoo taakalen uu soo gelinaya, yacni si sawirkiisa u gadmo, sawir Messi kula jiro ayuu wadankiisa ku raaligelina. Leeyahay runtii naga raali noqda xulkeeniyo inaan meel dheer sii gaarna bay ahayd, sorry, marka xiga ayaan imaan doona World Cup. Laakiin qof kasta wuxuu isticmaalayay sawirka Messi ayuu isticmaalayay, way ka wada dambeeyeen. Xataa qaarkood baa garoonka dhex duwanaya Messi oo mar lagu qabtay kamerada isagoo garoonka soo galaya. Qaarna waxay lahayn taageerayaasha garoonka joogay, yaa war annagu geelahayna baan usoo iibinay bay leeyihiin runtii, yaa si aan tikidhadan ciyaarta u gadano, yacni aanu ku daawano Messi iyo koobka adduunkaba. Marka waliba iyagu Jordan waxay qolka kaga tageen macmacaanada lagu yaqaano ee hidaha dhaqanka u ah wadan walba waxbuu dhaqan buu kuleeyahay runtii. Waa kaa Carab macmacaan iyo bariis iyo hilibaa dilaa. Marka taas waa taa. Dhinac kale ninka la yihahdo CM Punk ayaa saacad ugu dambeeya musaaricada ciyaara ayaa dooda Messi dhexda ka galay iyo Ronaldo debatekooda. Wuxuu leeyahay aniga aan Messi kaa kale waa sheegay runtii markuu ninkan yiri Messi baa goatka banooniga ah. Waliba Pedri wuxuu leeyahay shaki la-aan Leo Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican buu leeyahay, ugu wanaagsan historiga kubadda cagta. Waliba da-dan wuxuu ku sameynaya waa waxaan caadi ahayn, anuu nasiibaan kulahaa wuri Messi inaan kasoo ag ciyaaray, lasoo tababartay, wax fiican bay ahayd buu kuleeyahay runtii. Inkastoo Spain iyo Argentina inay ku kulmayn koobka adduunka ilaa iyo finalka haddii bay dhacdo, Cristianona waxa weeyaan isagana lama kulmi doono Messi ilaa iyo finalka mooyaan, kadib markii habeen dhaweed ay Colombia ka badin waayeen, waddo xun bayna sidaas u galeen. Habeen dhaweed Ronaldo iyo wadankiisu si xun bay muujiyeen, si fiican umaanu ciyaarin. Waxa weeyaan 24 jaanis oo gool ayaa lagu helay, possessionka dhan waxaa haystay wadanka Colombia. 35 taabasho ayaa xataa waxay ku sameeyeen areada oo Portugal diilintooda ganaaxay ku sameeyeen. Cristiano iyo Bruno iyo ciyaartooy kale ciyaarta si fiican waanu ciyaarin. Fiiri meeshan, 40 shoot baa lagu tuuray halka Portugal 13 ay tuureen. Waa ciyaarta markaan ku dhahayo waa la haystay nimankaas, been baad moodeysaa, waa la dardaray haddaanu laga badinba. Intaasna waa inta Ronaldo habeen dhaweed kaba usoo diyaarsaday, shirkadda Nike u diyaarsay, maadaama uu noqday maalin dhaweed ciyaaryahanka ugu horeeyey lix World Cup oo kala duwan gool ka dhaliyey, laakiin kabuhu ma shaqeyn habeen dhaweed. Wararka kala iibsiga, Liverpool qarkay u saaran tahay inay qaadato Barcola kadib markii saacad ugu dambeeyey Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay la heshiisay Diomande, heshiis 5 sano ay la gaareen. Waa serious walaal. Diomande Liverpool lagu garaacay. Diomande wuxuu doortay kooxda Paris Germany buu doortay. Marka wadaxaajoodka waxaa socda hadda oo dhankan PSG iyo Leipzig baa socda, laakiin Diomande wuxuu doortay kooxdan oo Parisan. Riyadiisa waa halkaa, 5 sanan qalinku ku duugay. Fabrice xataa wuu qoraysa ugu dambeyn arkay. Waa war serious ah. Sidaas darteed marka Barcola marka hadda wuxuu u furan inuu kooxda ka baxo. Arsenal way doondoonaysaa, Liverpool way doondoonaysaa, laakiin kooxda sida aadka u doonaysa ninkan tan iyo 2025 waxa weeyaan Liverpool. Ya marka Liverpool Barcola inay qaadato ayaa suurtagal weyn ah, waa serious. Kuwana Diomande inay qaataan, weliba yar kale ayay Monaco kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germany. Labada heshiis ma saameynaya, midkan waa la keenaya. Cancelo, Ramos way direen, Kangli qudhiisa way dirayaan, Kolo Muani qudhiisa Juventus buu xaggeeda maraya. Saacudi maxta ciyaaryahanno badan bay saarayeen, kuwan way keenayaan ujeedaa. Cancelo AC Milan buu xaggeeda ku maray, Ramos Kangli Atletico qarka u saaran yahay, Kolo Muani Juventus uu qarka u saaran yahay. Saacudi wadahadal baa socday, xataa PSG difaac bay kusoo darsan doonaan baa lagu leeyahay runtii. Dhankan Grimaldo Atletico Madrid maanta arrintiisa la dhameynaya. Ninkan nin halis badan waaye, raggii Alonso la qaaday weeyaan horyaalkii unbeaten-ka ahaa ee wacdareeyay isaga iyo Xhaka. Isla Xhakuhuna qudhiisa Chelsea xalay maadaama laga soo diiday dalab 8 milyan ah oo ay Sunderland soo diiday, still way ku laabanayaan. Wadaxaajoodka usbuucan soconaya waa serious. Chelsea kama harin ninka la yiraahdo Xhaka. Xhaka qudhiisu aad buu push gareynaya ku biirida kooxda Alonso. Waa war aad loo hubo weeyaan. Saakika ma aragtay nin intuu gool dhaliyo, markuu goolka dhaliyo yacni moral jabaya? Waa Mahrez. Dad badan waxay yidhahdeen Mahrez maanu ogeyn haddii uu gool ka dhaliyey, goolka saddexaad uu dhalinayay, inay ka dhigayso inay Spain ku beegmayaan. Mahrez waa ka xumaaya lagu runtii markuu goolkaas dhaliyay saddexaad. Taageerayaasha kubadda saas ay leeyihiin. Waxaan u muuqdeen baa le runtii in goolka oo laga dhaliyey, maxaa la yidhahdayey, qolyahan Algeria xilli dambe inay si ula ka cudeeyeen, inkastoo islahaayeen bal Iiraan wax u qabta ya, haddana goolka si ula kac bay u deeyeen. Goolkaas oo la dhalinaya dhamaadka waxaa koob adduunka ka saaray Iiraan oo markii hore uqdadeysneed lahayd cadaalad daraa lagula dhaqmay koobka adduunka, waana saxo, aad baa loo cadaalad dareeyay. Marka Mahrez wuxuu dhalan lahaa gool dhamaadka ciyaarta, saddexay noqonaysaa Austria ciyaarta waa dhamaadka, afka lagu haya frambiga. Mahrez marka wuxuu u muuqanayaa inuu aad u moral jabsan yahay kadib goolkuu dhaliyay, oo saaxiibadiisu ku dhahayo: "War ma Spain bay nagu aadinaysaa goolkaan dhaliyay?" Ilan goolkaas dhalinayaan kaalin labaada ku dhamayn lahaa groupka, kadibna Spain ay ku dhici lahaayeen. Laakiin sababta waxaad arkaysaa wax yar kama soo garin, ilbiriqsi kama soo wareegino, waa laga dhalinayaa goolkaas ay Austria dhalinaysa. Marka wuxuu ka wareejiyey, maxaa la dhahdaa, Algeria inay ku dhacaan Spain, kadib waxay aadeen Switzerland ku beegmeen. Austria ayaa marka labaad kusoo baxday oo Spain ku dhacaysa iminka. Marka si ula kacay goolkaas u deeyeen baa leh runtii. Mahrez ma ilaawi kartid, waa ninkii horey ugu soo caawiyey Manchester City iyo Leicester ku guuleysi Premier League. Leicester ayuu la soo qaaday 2006, kadibna Manchester City ayuu la qaaday horyaallo gaaraya ilaa iyo afar iyo saddex ley. Maalintuu ninkaas ka baxay Man City ayaa garba fiican ugu dambeeyey, ninkan waaweynka u ahaan jiray. Marka si ula kaca marka goolka loo deer leeyahay runtii habeen dhaweyd, si mataqaana ugu wareegtaan Spain ugu aadin oo Switzerland ugu aadaan. Ya goolkaas si ku dhashay yaab yaab uu lahaaba, hadda level dhaliy waaba dhama afka lagu haya farimbige, laakiin goolkaas dhashtay haba deeyaan xataa Algeria goolkaasi Iran baa ku hartay. Haddii ciyaartaas ku dhamaan lahayd, Algeriana Spain ku aadi lahayd, labaad kusoo bixi lahayd, Iranna booskay soo geli lahayd, marka Austriana way hari lahayd. Laakiin goolkaa dhashtay, Austria labaad gashay, booska Spain ida aaday, kuwan Swiss aadeen, Iranna waa diisay. Hadda taageerayaasha markaad fiiriso, markii Algeria goolka dhalinayaan oo Algeria taageerayaashooda oo Mahrez dhalinayo, way dabaaldegaya, macnaha way naxayaan, way qaylinayaan, waxay leeyihiin, "Oh, war maxaad noogu dhalisay?" camal ay leeyihiin. Kadibna ya maxaa u dhalisay leeyihiin runtii. Kadib mataqaanaa markaas wax yar kadibnana markii oo laga dhaliyo ayaga way farxayaan. Ilaa Spain naga wareejilay ka tahay macnaha war Spain kuna saas niyo ma aqaanaan Spain inay hadda kadib ay macnaha cabsi uga abuuri karaan, laakiin ilaa hadda aniga Spain laakiin waa iska badda yar sax, waa jaawo waa iyaga. Ya taas waa ta Ibrahimovic oo barnaamijka qabsaday Focus, xataa Henry ayuu luuq geliyay, xataa ninka wuxuu waaweynka Ibrahimovic mugtahay kibirkaasaa u dhashtay mugtahay. Marka waxaa la siinaya tasca ugu dambeeyey yacni shaksiga bisha Fox meeshu waa kala qabtay ninka. Ya wuxuu yihi Maraykan wuxuu jiri isbuuci ayaan joogaa wuri, macnaha oo aan qabsaday wula iyagoo dhan. Maxaa umalaynaysaa bur bil haddaan joogo Maraykanka dhan baan madaxweynenimada baan la wareegayaa wuu lahaa. Waa nin iska kaftan badan isaga. Henry oo barnaamijka Miligu haysta luuqa la geliyay meesha, saas iskaga taagan yahay. Ila Ibrahim oo kibir badana meesha jooga, asaa meesha xoog ku qabsaday, jaba laga dhigay Thierry Henry.
Sacuudi Ibrahimovic aad buu ugu ilmeeyey telefishinka hortiisa, ma qarin karo ilinteyda, markuu arkay Bosnia oo usoo baxaysa koobka adduunka knockout-ka markii ugu horreysay historiga. Wuxuu ka sheekay Zlatan in yacni ciddan iyo isaga ay farac iyo fir isku leeyihiin, maxaa wuxuu sheegay in aabihii uu kasoo jeedo Bosnia. Habeenkaas marka aada uu ilmeeyey markuu arkayay iyagoo soo baxaya. Hadda waxay ku dhacayaan wareega xiga Maraykanka. Waar saaxib yaal, cayaarihii baanu intaa kusoo gogeynayna, waxaan dilahay nabadgelyo.